Waxaa la shaaciyey muddada uu garoomada ka maqnaan doono goolayaha kooxda Liverpool ee Alisson Becker. Goolayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Alisson Becker ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo 6 toddobaad ah kadib dhaawacii ka soo gaaray muruqa, sida lagu xaqiijiyey baaritaanadii lagu sameeyey. Waxaana uu seegi doonaa kulamo muhiim ah oo ay kooxdiisu wajahayso kooxa ay ka mid yihiin Chelsea, Arsenal iyo Aston Villa. 32 sano jirkan reer Brazil ayaa dhaawac muruqa dambe ee bowdada ah uu ka soo gaaray kulankii ay guusha ka soo gaareen kooxda Crystal Palace. Baaritaanadii uu maray goolhaya Alisson ayaa natiijadoodu waxay muujinaysaa inuu garoomada ka maqnaan doono ilaa kadib fasaxa ciyaaraha caalamiga ah ee soo socda ee bartamaha bisha November. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxda Liverpool aysan heli doonin goolhayaheeda lambarka koowaad ee Alisson Becker toddoba kulan oo adag oo ay ciyaari doonaan inta u dhexaysa fasaxa xulalka caalamiga ah ee haatan lagu maqan yahay iyo kuwa soo socda. Liverpool ayaa iyadoo aan haysan goolhaya Alisson ciyaari doonta kulanka ay soo dhoweynayaan naadiga Chelsea, midka ay tartanka Champions League u safrayaan naadiga RB Leipzig iyo kan ay booqanayaan kooxda ay horyaalka kula tartamayaan ee Arsenal. Intaas kuma eka ee sidoo kale goolhaya Alisson waxa uu ka maqnaan doonaa Reds kulanka ay la ciyaari doonaan naadiga Brighton and Hove Albion ee Carabao Cup iyo kan ku xiga oo ay booqan doonaan horyaalka isla kooxdaasi Brighton, ka hor inta aysan soo dhoweynin kooxda reer Jarmal ee Bayer Leverkusen oo uu wato macalin Xabi Alonso kulan qayb ka ah tartanka UEFA Champions League. Waxaana kulankaasi kadib ay garoonkooda Anfield ku qaabili doonaan naadiga Aston Villa. Toddobadaas kulan ee adag ayuu seegi doonaa, sida la warinayo, goolhayaha koowaad ee kooxda Liverpool ee Alisson Becker. Inkastoo aysan jirin taariikh ama kulan rasmi ah oo la xaqiijiyey inuu soo laaban doono goolhaya Alisson, haddana waxaa la saadaalinayaa in goolhayaha reer Brazil uu maqnaan doono ugu yaraan muddo bil ah, dibna ugu soo laaban doono Liverpool kulanka ay wajahayaan kooxda Southampton 24-ka bisha November, ka hor inta aysan wajihin kooxaha Real Madrid, Manchester City, Newcastle United iyo kooxda ay ku xafiiltamaan magaalada Liverpool ee Everton. Waxaana toddobadaas kulan ee uu maqan yahay Alisson ay Liverpool shabaqeeda ku aamini doontaa goolhayahooda labaad ee Kelleher, oo isaguna xanuun ku seegay kulankii uu ku dhaawacmay goolhaya Alisson ee ay Axaddii la ciyaareen naadiga Crystal Palace.